Nin horta wasiirada tan horta niyow aniga beri dowlad baan samaysanayaa la yiraahdo baan samaysanayaa Saalax State saa ii falanqeeya, waayo dowladda aan hadda dhisayo iyo tan waa isku mid. Wasiirku mushahar ma helayo, meeluu ku shaqaynaya ma jirto, gambar yar xataa uu ku fadhiistaa ma jirto. Waxa intaa dowlad hadda anu waan la yaaban, saacad baan dhegeysanay, saacad baan la yaabana, waxa wax waaweyn baa ka dhegeysaanba. Hadda waxaa laii sheegayaa in wasiirka maaliyaddu uu iscasilay baa laii sheegayaa iminka wararkay soo gaaray.
Hoy hoy war.
Qolka topiga ku socdaabe.
Dee may Adigu maxaa inaadeer ka sheekaynaysaa? Wasiir baa iscasilay, heblaha ayaa fakatay, heblaha ke inaad dee eeg, inaadeer horta eeg day Suldaan Saalax aynu ismaqalno.
Waa iscasilaya wasiirkii maaliyadda iscasilaya, muud gala qabtay.
Niyow Suldaan Saalax, inaadeer niyow adigu qaabka wax u falanqaysid baan fahmi waayey. War niyow warqadanaa taalle wasiiradii inaad dee haa tanaa warqadaa ku saabsan tahay
Ma jacaylkiinaan ka hadlaa marka iyo waqooyi beri baa jirtaan ka hadlaa? Dee ma jirto hadda
Haddaba kuu sheegay.
annaga jacaylka iyaga maa.
waqooyi beri ma jirto haddaba inaad anagu waxa warqadan aan falanqeynaa.
Wareedhe, may maqlaysaa bihajow? Bihajow, may maqlaysaa?
Inaadeer topic eeg ii kaase bal niyo ii kaase Suldaan Saalax umay maqlaysaa inaadeer eeg marka toobigaasoo kale uu saaran yahay ayaa la falanqeeyaa inaadeer oo laga hadlaa. Tay laakiin hadda toobiga hadda warqadda meesha saaran inay sax tahay, wasiiradu inay isu dheeli tiran yihiin, inaadeer naga daadee jikaarka bilaa caleyka maba yaalla toobigaan meesha olin aynugu furinina toobigyadaa kale waa galaynaa aynu sii daa.
Waayahay, waayo anigu waxaan aaminsan. Waay maya, annaga horta magiisa warqada kugu ixtiraamaya qolkaaga. Anigu horta ma oranayo wasiirada tan wax riyariya ka soo qaadi, runa ka soo qaadi maayo, waayo waxaan maba aaminsanay anigu inay jirto iyo inaanay joogin maba aaminsanay.
Wiilka halka ma hadlaye, bareeg baan ku jiraaye, ma hadli karaa ninka?
Inaan isug dee inaan muud naga galday gabadhan wax isqaxinay.
Sugaa soo kufiye bal wad.
Niyow dame qofku wuxuu aaminsan yahay inuu falanqeeyaa fiicane niyo wax dee dhaamo aad falanqayso haddaad hayso ordeed.
Muudgaas soo qaxinay. War aaya bal muud naga gal, maxaa adiga kaa galay adiga?
Maya, inaad warniga may maqlay bihajow? Weyd gurigaaga laguma waraabiya, mar horena kugu nidhiniyo.
Uka.
Aynu noloshooda aynu fiirino, waxay qiimo ku helayaan, dowladnimo ku helayaan, system ku helayaan, jiritaankooda uu sharaf ku gaadhay ay ku helayaan, dhallinyaradeena waxbarasho ku helayaan. Maaragtay, aynu ku shaqayno ilmaadareyaal, gacmaha aynu isu qabsano dowladnimada. Iga raalli ahaada haddaan hadalka ku faftay, idinka raali gelinayaa. Dadka waxyaalaha khaldan faafinaya ama maamulkan jiritaankiisa ka hadlayaan, horta wuxuu maamulkan u og yahay haba yaraatee ma jirto. Ergaa halkaa fadhiisatay, iyagaa noo taliyey. Ergada halkaa fadhiisatay ama waxa weeye Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahante ha ahaadaan ama cid kaleba ha ahaadaan, annaga ergadii halkaa noo fadhiisatay baana matasha. Warsangeli baa matala, waxa weeye Dhulbahantaayo matala, ka Faqashini baa matala. Qof kasta oo ergaya oo reer Waqooyi Bariya oo halkaa fadhiistay oo yimid wuu imatalaa. Mid kastoo xil hayaana wuu imatalaa. Shacabkayguna waa isugu ka yimid. Wargul iyo gobonimo idin leeyahay. Waxaa leeyahay dowladnimada laga shaqeeya. Aad baa u mahadsantihiin.
War biyajo, war biyajo saaxiib, walaal waa digaya hadhow marka topic kale la keeno iisoo sheer garay.
Oo Suldaan, waxba abti ha degin, abti maya, iska joog abti, iska joog.
War waxaan ma dhegeysan karna anigu, waxaan maamulba ma aqoonsanin dee waxa marka qof aqoonsanaya ka hadli.
Abti de qoladeeda waqooyi bari abti nagamana dhammaatid waa.
Waayahay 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 may dhib male dhib male.
Madaxweyne hadhow marka madaxweyne marka topic kale soo saartay soo qaba aniga hadhowto.
Waayahay waayahay.
Ha, waxaan ma aaminsan anigu dadka qaroonaya.
Aad iyo aad abwaanka soo saar, abwaan Maakhir wareedha waa hambalyaynayaa.
Iska dhegeysanaya.
Ukaade Cali Cabdi oo wiikaade waa hadasheen, aan hambalyada iska ridee. Wareedha waan ini salaamay madaxweynaha.
Anigu hadda booska qof kalaan soo saarayaa. Ku soco Xasan, waa ku salaamaya garaad, salaamullah.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, waa kaa qaaday dhammaantiin waan salaamaya madaxweynaha, gabadha aad u qiimaha badan BSS ninkaa u qoran tahay hol hol Cali Cabdi. Waxaan waa Cabdi Calaan u malaynayaa isnabaya ninkaas. Maasha Allah. Horta nimanyahow, waa hambalyaynaynaa maamul goboleedka Kuuriyada Waqooyi wadda badan. Madaxweynihii wasiir ku-xigeenada wuu la daahayba, maasha Allah, laakiin iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Mayahow, dowladda waa soo hambalyaynaynaa, waayo wax badan baa loo baahnaayoo inuu goor hore wax la isxidhiidhiyo, agaasimayaasha hadaa daba keeno. Waynu aragnaa sida wax u qaybiyeyna, aad iyo aad official weeye, ma xuma. Waxaan ku taageerayaa caqliga aad u fiican. Annaga haddaan aan weliba xaafadda ahay, gabadha inuu weliba reeraha kala siiyey weliba ahayd. Marka dhib ma leh.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa dhammaan, waayo in beer deeqa waa ka badannahay inta joogta ayna bedesha sida uu u sharfay weliba oo wasiir ku-xigeenadii oo dhan weliba ahaa eeda uu Sanaag waxaba uga dhigay. Maasha Allah baan leenahay. Maasha Allah oo kaftan halkan aan qoladii ehelka aanu ahayn weliba aadaanu jeclahay uu ka dhigay wasiirka waxyaalahan aad ugu siqosay wasiir ku-xigeenka cadaaladda, muxuu ahaa, amniga oo wasiirka cadaaladana inoo haya. Gacan kulul baa bahasha lagu kaxaynaya bay la tahay nimanka barkad. Maasha Allah, waa hambalyeynaynaa. Kii tagaaba waa kii kale. Wasiir ku-xigeenadu weliba wasiir ku-xigeenno kalaa weliba muhiima maqan warfaafintoo kale. Waa soo dhowow doonow dhammaan adiga abwaanka iyo hambalyoon baynu meeshan u joognaa. Dowladduna isgarabtaag iyo maamul iyo garabstaag bay u baahan tahay aad iyo aad u hufan oo kalsooni lagu wada qabo in allaala intii muhiima oo lala shaqayn karo ama lagasgarab taagi karo ama aynu dee waxaynu ku keenna waynu garananaay aynu intaa iyo inaynu nugula sii dhoweeyey dowlad goboleedada iyo la jaanqaadkoodu. Waa dowlad goboleedka baa la odhan karaa ugu saamaynta badan, waa dowlad goboleedka Facebook iyo TikTok ba haysto. Maasha Allah baan leenahay. Dadka hadalkooda Ilaahay intii inaga xunna Ilaahay wanaag hainoogu qaado, intiina soo dhaweysay badan ee Soomaali weyn oo dhanna waxaan leenahay waynu ognaho beerkayna ka ogsoonin. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Topic macnaha muran iyo hadal ku jiro oo kale oo badan meesha ma oolin, waa hambalyo. Dadka mucaaradka ah ee reer Waqooyi Bari ee wax dhaliilsanna aad yaa loo dhibsanina, ha loo dhibriyaan leeyahay anugu, oo ha la yidhaahdo walaalayaal soo dhowaada. Berita iyagoo inooga fara dhuudhuuban baad arki doontaan. Ninkii isagu anigu lamaba yaabo ninkii siyaasadaha ku jiro oo meelo wasiiro iyo agaasimayaal haysta maamulada geesaha inaga xigoo kale oo meelaha wuxuu doono ka soo yidhaaha, lamaba yaabo. Laakiin inaanan waxbaba haysan oo iska qayliyaan baan aad ula yaabaa, moogtahay. Marka officialka, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Ha soo dhawaaw askar soo ha.
Dhowaa.
Marka aan halkaa waxaan ku soo kufinayaa horta wixii dhaliila xitaa markaynu u juuqi weyno, Maxamedow iyo Doonow ininku aad ula doodaan arkay, waa layni dhegaystaa. Dadka markaynu aad ugu juuqi weyno oo waxay ku hadlayaan uga jawaabi weyno, iyaga daalaya moogtihiin. Officially yaynaan ku noqonin oo yaynaan siinin, magaranaysaay, flower badan iyo wuxuuda aad aynaan u qiimaynin weliba habeenadan oo kale oo dowladdu hambalyada doonayso. Wuu xaq dhowraa, mucaaradka waa soo dhaweeya, maxaafidka waa soo dhaweeya, dooduu qabtaa. Laakiin abtu kelmadda reeraha ah, madaxweyne, xaafadaha marka la geliyo bahasha, qofkii reer geliyey iyo waa kan hoos dhig ama caytame ee dhaqanka iyo waxyaalaha ku socda wixii kale halla ka waa dadku waa ehel, waa reer Waqooyi Bari, halla kaftamo. Qofkii kale Soomaaliyeed ee inooga yimaada maamuladaas oo dood hufan iyo inagula doodayo kale oo aan xanaaq iyo bahalkii ku jirin, isaga laftiisa inoo soo dhaweeya. Aad iyo aad baan iin salaamaya, hadalkan oo ku dheeraada.
Allah ku sharfo, meel wacan baa dhigtay. Landheero landheero dhalay. Garaad, waad mahadsan tahay.
Siida miinayso siida shaashada garaaca waqooyi bariyay dee kontonka ku tuuro shaashada. Hal heesoo dhextaalana waa inoogu tuurayaa siida ninkaas markuu qaato.
Waraadha madaxweyne. Warda odayga qolka la wada, odayga qolka la wada oo waxa weeye dee shaqadeena laynooma sheegay. Aniga laftigayga hoos baa u degayaayo, waa garaacayaaye. Mimbarkana waan taabtay. Marka inaadeerow horta oo aan laga filanahaynin bay horta maasha Allah ka muuqata. Dee niyow hal midna way jirtaayo. Niyow horta Soomaaliyada la sheegaya baa anigu waxaan aaminsanahayba inay waqooyi bari tahayba baan anigu aaminsanahay. Hadday quwad ahaan noqoto, hadday meesha Ilaahay ka dhigay oo ma garanaysaa ay Maab ahaan ay ugu jirtana hadday tahay, intaba anigu waxaan aaminsanahay horta fikirka abaan aaminsanahay inay meeshaas Soomaaliyada la sheegaba, hadday noqoto isku xidh Soomaali, hadday noqoto xeerbeegto Soomaali, hadday noqoto meel calanka Soomaali laga ciseeyo oo laga sharfo oo laga qiimeeyo oo wiilka maanta dhasha iyo kan 90 jirka uu ay isku meel ugu wada dhiman karaan calanka Soomaaliyeed. Horta niyow deegaanadaas baa jira. SSC inaadeerow aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ma garanaysayay dadka iyo dalkaba anfaca, shaqadoodana qabsada, aan wasiirnimada iyo xilalka la siiyey aan sawir ku geline ama aan suurar u soo xidhanin dadka ee dadka la duruuf noqda, ee shaarar u soo xidha, ee qof baadiye jooga iyo mid magaalo joogaba u shaqeeya. Ilaahay horta ha ka dhigo. War aamiintana u raaciya. Waxaan rabaa inaan intaa ku yara darsado. Inaadero waxaa jira yow dad isqarxinaya baa jira, dad isqarxinaya oo waxay diidan yihiin iyo iyo
Inaga daa garaad, ka daa, iska daa inaad gacali wixii inaga maya. Qofkii reer waqooyi barya, qofkii reer waqooyi barya waynu tashkiilinayna, inoo daa, inoo
inaadeer anigu cidna uma jeedo, cidna uma jeedo.
Da da da
daa.
May, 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 cidna.
Ha.
da Da kelmadda ha yidhahdee, ku dar, ku dar, ku dar.
Inaadeer cidna uma jeedo, intaan u soo korayna intaasay ahayd.
Ha ku dar.
Inaadeer fiiri, eeg, dad isqarxinaya oo waxa weeye waxay diidayaan, waxay doonayaan aan la garanahaynin. Nin gaariyo la dhahaba hadda kahor waxaa laga hayay wareedhe qofkaan u hadlaya aan u doodaye aan wax u wada ee aan waxaan ku idhahdaa aan dantiisa ka shaqaynayaaba waa adige, maxaad igu haysataa?
Waa run.
Yaa eeg, dadkan imika waxa inagu aynu ka shaqaynayna ee dadkan ay ka shaqaynayaan waa wax qofkan dantiisa. Haddii isagu uu ka dhinto oo hunguri xumo iyo ma garanaysaa ayay shakhsiyad xumo uu u dhinto oo tii allaba isaga u timaado, waxaa laga yaabaa inay munaafacadsadaan kuwa isagu uu dhali doono. Marka new dadkan isqarxinaya, BHO awowe waa ku arkay, ixtiraam miidhan baa tahay. Waxa weeye dad qofka waxaa rabtaa inaad qancisid, awow dadka lama qancin karo. Soomaali baa Ilaahay naga dhigay. Qofka haddaad malab afka ugu gurtid, cid Ilaahay abuurtay aa maanta qancin kartaa ma jirto. Marka hal mid baa kuu sheegayaa, nin qof yaroo ama horgal dhalay oo ay ahayd in maxaan ku dhahay isagiiyo ayeydii iyo adeerkii iyo aabihiiba waxa weeye xabsiga ay liinta ku cabaan oo dhaqan celin dhowr iyo toban sana loo diro oo xabsi la geeyo oo sida dad danta guud iyo waxa dalka danta ugu jirta la baro ay ahayd in inta qol la soo saaro wax laga dhegaysto. Aniguna horta fikirkaa ma qabo. Anigu waxaan qabaa dadka xalaasha inay hadlaan, dadka aan xalaasha ahayna ilaa inta laga soo qabanaya inay muudka la geliyo oo dadka laga dhex saaro, dadka laga takooro.
Waay waa yahay, waa mahadsan tahay. Walow aan jecelahayba in maadaama ii kaadi holholow holholow, ii kaadi garaad, garaad ii kaadi. Maadaama inagu dowlad aynu nahay, dowladihii horena waa ka duwannahay, shuruucyaheennuna waa ka duwan yihiin. Ilaa xad intaynu qancin karno waa isku dayanaa. Laga yaabay qofkan waa bini aadan, hanuunkana Allah bixiya, inuu Ilaahayba maskaxdiisa uu ku soo rido oo hanuuniyo. Waa yahay, reer Waqooyi Bari waxaan idinka codsanayaa heestii madax, maadaama madaxweynuhu ii kaadi de, ii kaadi billah caleyk, maa muudka ii gashaan horta intaan dhammaysanayo, igu ixtiraamtaan.
Abwaanka abwaan maakhiraagu shaashadda way garaacayaan. Hay hay madax.
Ha igu ixtiraama intaan hadlayo, dee haddii la iska dhinac hadlo la iska ruxo.
Suga kelmadeeda dhehede, suga kelmadeeda dhehe.
Ii kaadi abti, waa kugu soo noqonaya, ii kaadi.
Madaxweyne.
Horta in isfahamku waa qaali. Mushkiladaydan haysataa waxay tahay hadalku ma cararayo, idinkiina waa saaran tihiin, hadalkiina idinku ku jiraa, afkiinu ku jiraa. Anytime baa oran kartaan haddaa kale ilaaweysaan. Qofkii miimarigiisu uu waxba uusan duubayn ha ii sheego, dadka waa ka hormarinaya xoogaa fadhiid jiro. Laakiin qofkii maskaxdiisu fiyowdahay, dadku waa 20 jiraa wadatiin, dulqaata billah caleyk. Waayahay, intaa waxaan ku darayaa reer Waqooyi Bari hal mar waxaan idinka rabaa shaashadda inaad 60-ka ku tuurtaan, maadaama madaxweynuhu shaqadii la rabay sidii la rabay uu hayo, sidii la rabay uu u qabtay, ilaa hadda dowladdu ay waxqabadkeedu muuqdo. Koromadu ha guuxaan oo ha iska garadhicilayaana, dadkaas wixii qayla aha dadku ha iska qayliyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qorax sacab laguma qarin karo. Madaxweynaha heestiisii baan hal mar sii daynayaa, shaashadda 60-ka ku tuura intaa hambalyana soo qora. Soomaalidu waa indha ku garaadle, caqli ku garaadle kuma jiro. Waxaad ku garanaysaa wasiiradii baa la magacaabay, meeye ku-xigeenadii baa naftu kaga dheganay, caawaba ku-xigeenadii waa laga soo daadiyey, meel la qabsadaa la waayey. Ictiraafkiina waxaan warka idinku haya, idinku hambalyeynaya, wiiggan soo socda horta inuu dhacayo xaqiiq.
Calaamasaarkii dheh.
Caleema saarki.
Caleemasaarkii.
Caleema saarki, caleema saarki.
Abwaankana hadalka si isiibu kula ila caawa.
Ii kaaji, ii kaaji. Abwaanka waa laga horeeya, ii kaaji billahi caleyk. Hadalku maaha qofku gaajo uma dhimanayo, hadalkuna aan hadlo looma hadlo, wax macnalaanu sii daynaynaa inoo kaaji. Waxqabadkii heesta madaxweynahan sii daynayaa oo Siciid laba nin baa soo galay. Siciid laba nin waa ku salaam. Waayahay. Hal mar waxaan rabaa inaad shaashadda lixdanka intaa kusii turtaan insha Allah haddii Ilaahay idmo inta heestaasi baxayso. Haddii Ilaahay idmo wiigan soo socdana caleemasaarkii madaxweynaha dhacaya. Maantana ku-xigeenadii waa laga soo tuuray, agaasimayaashii this week bay iyaguna dhacaya. Intii agaasime dowladdu ay yeelan lahaydna sanadkan wiigan hadda soo socda insha Allah haddii Ilaahay idmo bay dhici doontaa. Arrimuhu way isdaba joogaan. Idinka waxaan idinka codsanayaa markaa shaashadda inaad gacanta saartaan, hambalyana madaxweynaha usoo qortaan, ilaa madaxweynuhu shaqadii loo idmaday wuu ka soo baxay, wuuna hayaa, intii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Marka ilya cawriba lahow heestaasaa inoogu ridaya, kabacdi hadalka waa idiin fasaxaya. Caawa dhan waa hadlaysaa.